Soomaaliya ayaa mar kale ku eedeysay Somaliland in ay ka tallowday carqaladaynta hawada ee Soomaaliya una gudubtay waddan darisa, sida ay BBC da ay u sheegeen mas-uuliyiinta hay-adda duulista ee Soomaaliya, balse Somaliland ay hay-addaas iska fogeysay. Maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa BBC da u sheegay in Hargeysa ay la xidhiidhay diyaarad ka duuleysay ama ku duuleysay marinka hawada ee Qabri Dahar ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ay maamusho dowladda Etoobiya. Axmed Macalin waxa uu sheegay in hagayaasha diyaaradaha ee Hargeysa ay la xidhiidheen diyaaraddaas oo laga lahaa Talyaaniga, taasoo ka timid dalka Mauritius kuna socotay magaalada Rome ee Talyaaniga.
Wax oo walwalana kama qabno, dayuuradihiina wax saamayna kuma yeelan carqaladaha socdaa, wayna carqaladiina way iska istaageen oo way dhammaadeen. Marka adduunkana waxaan way ka dhacaan oo waxay ka dhacaan wadamo badan oo adduun dhacaan, waa sida iska burcadbadeeda badda oo kale. Soo marka adduunka way ka dhacdaa, qaab loola tacaalaa jira, qaabkii ayaan ula tacaalaynaa. Midda kale, waxaa jira koodhadh oo waddan kasta uu leeyahay oo koodhadhkaasuna hal hal ay yihiin. Koodhadhkaasna dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysa. Marka meel kale in laga isticmaalo way adag tahay. Marka waa shaqaaqado iska kumeel gaar oo wakti yar soconayay, waktigiina way socdeen wayna istaageen. Marka wax walwalna ma haystaan, wax kasta waa sidii loogu talagalay iyo qorshihii dowladda ay u dejisay adduunku nagu ogaa ayaan ku soconnaa. Marka qalab fara badan ayaa noo rakiban, soo si wada jira ayaan u isticmaalnaa. Meeshii aan dareenna inay shaqaaqad ka jirtana qalabka qaarkiis ayaan ka dhinnaa oo kuwa casriga unbaa u bedelnaa. Waa sida aan gobollada waqooyi hadda kula dhaqmayno. Marka alxamdulilahi rabbil caalamiin, wax shaqaaqad oon ka baqaynaana ma jirto. Carqaladanina Soomaaliya keliya ma aha. Daraad waxay hawada u galeen dayuurad maraysa Qabridaare dushiisa oo Talyaani uu leeyahay oo ka timid Mauritius. Tiimka Hargeysa raadiya kula xiriiray diyuuraddii. Marka waxay isku dayeen inay levelkii ka bedelaan, kadibna Addis Ababa ka joojisay. So Addis Ababa lafteedu waxay ku khasban tahay in dhinacaas oo ku dhow Hargeysa ku teedan in ayaduna oo amiir kale ay ka soo saartay, sida khibraddu noo sheegaysa ayay ku khasbanaan doontaa. Laakiin xaggeenna alxamdulilah si aaday u shaqeeyeen. Markay ogaadeen in aanay magaca Soomaaliya sii isticmaali karin ama magaca airspace kasta wuxuu leeyahay magaca caasimadda: Addis FIR, Sanca FIR, Jidda FIR, Djibouti FIR. Marka Muqdisho FIR ayay ku hadlayeen oo annaguna aan isticmaalaynay. Marka tii markii aan level up uga guurnay, waxay ku khasbanaadeen inay wadamada deriska ah oo ay carqaladay karaan haddana carqaladeeyaan. Magaca Addis ay isticmaaleen oo ay diyuuradaas kula hadleen. Marka maadaama aanay Soomaaliya ahayn, Addisna ayna xanibaado noocaasi ka jirin, ayay diyuuraddii maaragtay waxay ku khasabtay inay weydiiso xaqiijin. Muqdishona way soo weydiisay oo iyadoo qoraal ahaynaa, Addisna way weydiisay. Markii loo xaqiijiyey inaanay waxba ka jirinna, diyuuraddii safarkeedii sii wadatay, wax saamaynana kuma yeelan. Marka waa wax adduunka ka dhaca, saameyntooduna minimum meeshii ugu yareed ayay ahayd, wayna iska istaageen.
Kaasi waxa uu ahaa Axmed Macalin oo ah maareeyaha hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya oo sheegayey in xidhiidhayaasha ama hagayaasha diyaaradaha Hargeysa ay la xidhiidheen diyaarad maraysay dhanka iyo Etoobiya. Haddaba dhanka kale, hay-adda duulista iyo madaarada ee Somaliland ayaa iyana BBC da u sheegay inaysan waxba ka jirin eedeymahaas oo ay iyaga ku egyihiin oo ay ku egyihiin keliya xadka hawada ay maamulaan. Maareeyaha guud ee hay-addaas, Cumar Sayid Cabdulaahi, ayaa BBC da u sheegay in eedeyntaasi tahay mid aan saliya raad lahayn, ayna ilaalinayaan sharciga caalamiga ee marinada hawada.
Somaliland iyo Etoobiya xuduudeeda laynka Xarsh laydhaa ma dhaafno, Qabritaharban weligeed maanaan gaadhin. Laakiin wuxuu isleeyahay dowladda Etoobiya Somaliland isku fiican buu isleeyahay, halkaa wax ka raadi. Laakiin waxaan kuu sheegaynaa anagu communicationka weligii diyaarad xadkayga ka baxsan lamaanaan hadal, cadaymana uma hayo. Hadday inuu dhibaata dhacday, waa dhibaatooyin hawada ku wada isagu oo inta cadaymihii aan soo bandhigi doono. Somaliland waa wadanka mas-uula oo runtii yaqaana meeshuu ka shaqaynayo, xuduudiisu halkay ku eg tahay iyo cidda jaarka la tahay, cidda saaxiibka tayba, dad ay u kala saarayn baan. Hawshaas sidii aan u bilownay 12-kii bisha ilaa maanta sidii aan ugu talagalay bay u socotaa. Somalilandna waxay awood u leedahay diyaaradaha dulmarayo dhan inay adeeg siiso. Haddii Axmed Macalin uu ayadkaa hawada ku xidhan karayana, waxaa hawada buuqalan uu sameeyeen. Marka waxa weye walaal, haddada aan kula hadlayo diyaaradii si fiican baan ugu shaqaynaynaa. Hawe ay xidi karaan iyo diyaarada ay communication ka wareejiyeen midna ma jirto, marka laga tago isku dayo khatar hawada geliyey oo ay sameeyeen oo ay diyaaradaha yidhaahdeen line cusub oo inta ay tijaabinayaan nagala soo hadla. Intaa laftiisa uu gacanta ku hayno, haddana kaa laftiisa khatar badani ka dhacday. Imikadan aan kula hadlayaan diyaaradii la hadlaynaa, waana sheegi doonaa intii khalad ay sameeyeen dhibaato ka dhici gaadhay. Marka walaal, waxba kuma jiraan.
Hawaduna wax sidaa yar ku dhammaan karaya maaha. Hawaduna waa nagii hore u sheegnay inay xal u baahan tahay, uma baahna in lakala dheeraysto oo korba uu isku qaado. Midkaan xaqiijinaya waxa weeye, qofna Somaliland xaq uma laha, awood uma laha, farsamo iyo sharci midna inuu Somaliland diyaaradaha dulmarayo intuu naga qariyo, inuu keligii la xidhiidho. Arrin aga dhacay inuu kolba tijaabinayaa. Laakiin waxaan kuu sheegaya, haddadan aan kula hadlayo, imikadan aan kula hadlayo, taawarka agtiisaan kaala hadlaya haddaa diyaaradihii la dulmariyay reer Somaliland u shaqaynayaan. Waxaa tusaale kuu siinayaa qalab cusubna may adeegsadeen. Waxaa jira diyaaradda Qatar Airways oo ku socotay Entebbe iyo diyaaradda Ethiopia oo maaragtay flight number 602 oo 39,000 feet ku socotay ayay raadiyey Xamara kala soo xidhiidheen. Dabadeetana labadii diyaaradood isku joog siiyeen oo halkaa dhibaata ka dhici gaadhay. Waanu saxnay labadii diyaarad, waanu la xidhiidhnay, midba xagkii saraanu marinay. Dad badan oo khibrad lama haystaan, dadka intii u shaqaynaysayna waa intaa ka baqatay ee ka yaacday. Marka dhibaatadii ay keeni gaadhin baanu imikadan saxaynaa. Qalab yaroo CDNCD la yidhaha bay message uga direen oo aanu hayno. Kabtankiina qalabkii qoraal iyadoo ah caddayna baa la hayaa. Annagoo labadii diyaaradood kala badbaadinay oo hadlayna oo hawadii saxnay baanu soo dayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Marka dhibaato ay kusii kordhiyaan hawada mooyaane, xal caqliya iyo mid farsamo toona ninkaa iyo hay'adiisa iyo dalkiisa midna ma hayo.